24 saacadood waa maalinta, sooma? Xaafadda ma ku badan tahay mise waxaa ku badan tahay guriga?
Xaafadii guriga waa isla meeshii xaafadda.
Laakiin micnaha waa soo shiiraysaa laga wadaano. Marka inaa waa soo buuqaysaa.
May. May.
Insha Allah next time waxaan rajeynayaa
May, may, may.
Inaa saa wax ka soo bedeshay insha Allah.
May.
Inaa adiga iga darantaa macquula. Fiiri, kabahaaga waa wasaq saarantaa.
May, xaqiiqda markii laga hadlo.
Dhibala, dhibala, gabadh labaad inay adaa rabaa.
Hodan, waxbarasho ilaa heerkee ka gaadha?
Taas aabahay ay weydiin kareen.
Aniga xitaa inaan ku weydiiyo aad u jecel.
May.
Waay?
Meelo gaara la isku weydiiyaa.
Okay.
Danaha kale ka hada.
Okay, danahayga waa waxbarasho inaa ogaadaa ka mid ah.
Hay.
Danahayga de ayadaa ka mid ah, inaa ka helana waa muhiim. Maahay dadka wejiyada quruxda badan qiimeeya, maahay dadka waxa weye qofku inuu dheer iyo inuu gaaban yahay qiimeeya. Keliya waxaan qiimeeyaa qofku wuxuu soo maray iyo levelka uu ka marayo xagga waxbarashada, sababtoo aniga hooyada aabbahay qalin bay igu dhaleen.
Anina hooyada iyo aabahay waxba imay barin.
Oh my God, waa iska fariisan kadhaa sister, adoo raalli ah, taa socsocda ha ii gelin.
Waayo, wax walba xagga Ilaahay ka qoraya.
Aamus.
Soo ma Ma fariisanayo qaabkaagana mar dambe waxay ma dhihi kara dee.
Fadhiiso.
Caay oo xadka bax lama ogolaya. Weliba markaa been abuureysid moogtahay qofka at least wuxuu haddaa ka sheegayso waa macquul waay. Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeediin gadaashay waxaa taagan sideed wiil. Sidoo kale saa ujeediin dhinacana waxaa taagan, way fadhiisan doonaan, laakiin hadda waxaa taagan saddex gabdhood. Barnaamijka waxaa weeyaan gabadhaa ka heshay gadaasheeda istaag. Waa isla arkaynaa gabadha aadka u qurxoon ee quluubta ragga soo jiidatay ee gadaasheeda la camiri doono iyo tan yacni customer la'aan ku dhici doonto isla arkaynaa. Kadib markay wiilasha wada istaagaan gabdhaha gadaashooda, gabdhaha naftooda choice aan siin doonaa oo ah wiilasha gadaasheeda soo istaagay kan dooqaada ah ka dooro, la bax kadib. Okay, kuwii la dooran waayena keligooda bixi doonaan. Waa isla arkaynaa marka hore ka hor, laakiin intaa bilaaban waxaan kaa codsanaya weli channelka hadduu subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Okay, barnaamijka intaa bilaaban ka hor horta gabdhaha codkooda aan wada maqalno. Dad dhagool ma isku keenay, ma naqaan weli soo maha. Codkooda inaan maqalnaa rabaa. Wiilasha naftooda waxay u dhega taagayaan gabdhaha. Marka gabdhaha waxaa laga rabaa saacadan oo kale codkooda inay macaan ka dhigaan hadduu qaraaraa xitaa, si gadaashooda loo camiro. Hadda idinka customer u baahan hadhow, laakiin idinka wax dooran doontiin idinkana. Gabadha microfonka haystaan ku bilaabi doonaa. Abaayo, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxada ay tahay inaan channelka walaalkay kasoo muuqdo, Ridwaan Isaaq. Dee waa kusoo dhaweynaynaa waa leenahay, annagana waa dhownahay, haddaa dhagoolnahay haddaa dhaga qabnaba meesha waa laysku wada arkayaa caawa.
Inaad hadli kartana waa la arkay, inaad wax maqlaysana waa la arkay, sooma?
Haa.
Ila su-aasheeda aragtay. Okay, marka hore magacaaga aa nooga celinaysaa, intaad jirtin haddaad ka xishoonaynin waa noo sheegaysaa. Hobbigaaga wuxuu yahayna, wiilasha mataqaanaa, maybe gabar cunto karis taqaano oo kale dadaa jecel, maybe qof isku waxay jeceshiin oo kale si aan u aragno. Magacaagaa ku bilaabaysa marka hore.
Magacayga waa Hodan Maxamuud Cali.
Aha, naanis maa leedahay?
Maya.
Hodan Maxamuud Cali.
Haa. Da'deedana 30 waa.
30aad jirtaa?
Haa, waa iska gaabanaya, Ilaahay balsa iga weyn.
Aha. 30 uma ekid, laakiin waa sii yaraysa leed dadku waa dhici kartaa.
Waa isdhis.
Waa is dhistay.
Haa.
Okay, aha. Hobbigaagana maxaa jeceshahay oo kale waqtiga freega ta inaad samaysid oo kale, inaad is dhistid aa maleyna?
Waqtiga freega ah waxyaalo badan aan jeclahay. Waxaan jeclahay inaan asxaabtayda waqti la qaato oo dadka aan qaaska u jecelahay aan waqti la soo qaato. Waxaa jeclahay gurigayga markaa joogo inaan cuntooyin kala bedelan aan sameeyo. Waxaa jeclahay lambarko weliba aan jeclahay inaan waalidkii farxad la qaato.
Okay, maasha Allah, waxa aad u fiican waaye. Su-aal kalaa rabaa oo gabdhaha dhan weydiin doono, personal ah. Yacni hore ma soo guursatay? Ha nixinaya, waa su-aal caadi, qof kasta waa weydiin doonaa.
Haddaa raaraadin weya may Haddaa raaraadin weya.
Ya. Markii kugu horeysay?
Haa.
Raaraadaysaa ku jirtaa?
Haa.
Soo weli ma soo guursanin?
Haa, waali waa raadinaa.
Waa raadinaysaa.
Wala ilo adiga iyo xitaa lama garanayo.
Aad u mahadsan tahay Hodan. Ma rajeynaysaa in inkastoo kula taagiin gabdho badan, laba kale oo aad u qurxoon naftooda, in wiilal badan gadaasha soo istaagi doonaan, ma u malaynaysaa?
Keliya waan jeclahay inaa dee dadka soo jiito oo aan noqdo gabadha keliya ugu bulsha wadka badan.
Oo yacni wiilasha ka wada heleen.
Oo Nin kastana uu isku dayo inuu dee xoogga saaro si uu u heli lahaa. Laakiin heestaa waxay ahayd xagee baan adig ku maran, qalbiga waa meel qure, laakiin niyadda waa meel keliya. Wakaas.
So Gabdhaha kula taagan waxaa leedahay all the best, laakiinse aniga kalsoonideeda waxa waaye wiilal badanaa sugaya leedahay.
Haa, ani dad badanaa sugaa inay tartan ii soo galaan.
Waa isla arkeyna, dhib male. Sideed wiil waaye, waa idin qaybsamaan, laakiin qofkii loo badan doono waa arkeyna. Haddii eber kuu soo baxdana dhib male, haddii ka badan kuu soo baxdana waa isla arkeyna. Aada mahadsan tahay Hodan. Gabadha labaada aadaynaa. Magacaagaa ka bilaabaysaa, inta jirtid iyo hobbigaagu wuxuu yahay.
Magacayga waxaa waaye Ifraax Aadan. Channelkana waan ku dhawahay, Ridwaan Isaaq. Koley waxaan filaynaa inaa isoo dhaweyn doontiin.
Inta jirtid?
Intaan jiro 26 aa jira.
26 aa jirtaa. Hobbigaaga maxaa jeceshay adigana?
Hobbigayga inta badan waxaa jeclahay marar inaan guriga iska joogo waa jeclahay, laakiin haddii aan waqti hayo waa jeclahay inaan meelaha indhaha u roon aan waqti kusoo qaato.
Sida?
Sida oo dalxiiska camal.
Meelaha greenka maa jeceshahay mise meesha badoo kale oo?
Meelaha adi oo dalxiiska ku wacan in loo aado.
Hore ma soo gursatay?
Aniga maya.
Haddaa raadihoosa adigana?
Insha Allah ilaahay sahlo.
Ama wax qarinaysaa leh dadkii soo kala tagtay laa ah taas beena sheegaysaa, anaa soo aragnay camal.
Waxaa ma jiraan. Koley commentkaagaa ku arkaysa.
So single aad tahay?
Ha.
Weli wax raadaysaa ku jirtaa. Maasha Allah, that's nice. Magacaagana wuxuu ahaa?
Ifraax Aadan.
Ifraax Aadan, dhib male. Gabadha saddexaad ayadana aan aragno codkeeda, ma dhagoola ayadana mise tii hore asla aragn? Dad kale way hadli karaane. Oo kusoo dhaweynaya. Magacaa ka bilaabaysa adigana?
Waan dhawaa walaalkay Ridwaan Isaaq. Magacayga waa Ifraax Deeq Maxamed. Da'deydana waa 19 sano jir.
Gabadha ugu yar way kaa muuqataa.
Maasha Allah, waxaa leeyahay walaalkay Ridwaan channelkiisa hala kala kiciyo, subscribe. Dee lama tilmaamaya umalayaa kulley.
Gabadha keliya codsi samayso waa iga naxaysaa walaa, waa ila shaqeynaysaa adi.
Saaid.
Aad mahadsantahay.
Aad baan u xiiseyn jiray inaan arko Ridwaan Isaaq, laakiin caawa waa hortaaganahay. Farxadda koowaad aan haysto midaasi.
Hobbigaaga?
Inaan dhaantada ciyaaro.
Okay, gabadha dhaantada bartaa tahay miya mise macallin laab ka tahayba mise waa iska jeceshahay weli labadaba ma sameynba?
Maya. Haa, weli maa ciyaarin, laakiin waan rajeynayaa inaan barto, dadna aan baro insha Allah.
Dhiigga waa dhe.
Saaid.
Dhib male. Okay, su-aashii gabdhaha la wada weydiiyey adna waa in lagu weydiiya, haddii kale waxaa la dhahaa Ridwaan xaq sooro ma aha.
Waa ogolahay.
Ma soo gursatay adigana? Da wax weyn maaha moogtay, qof yar wax arki kartaa soo gursaday iyo.
Saaid. Maya, hore ma guursanin. Waan rajeynaya laakiin inaan guursado insha Allah.
Dhib male. Magaca mar kale?
Ifraax.
Ifraax, aad u mahadsan tahay Ifraax. Maadaama gabadha ugu dambeysan tahay, waa xasuustaa sidoo kale waa xasuustaa Hodan, gabadha ugu horeysa soo maheen? Hodan soo maheen magacaaga? Hodan waa xasuustaa, gabadha ugu horeysa waa xasuustaa, qasab waa ilaa ayadaa lagu bilaabo mogtahay. Ifraaxna waa xasuustaa, ayadaa ugu dambeysay. Badanaa waxaa la dhahaa first bornka, yani guriga qofka ugu weyn waa la jecel yahay, qofka ugu yar waa la jecel yahay, dadka dhexda ku dhufo. Gabadhaasaa iloobay, laakiin aad uga xumahay. Magaca wuxuu ah? Oh, isku magaca tihiin miya? Okay, laba Ifraax waaye. Aad mahadsantihiin. Gabdhihii waa maqalnay dabcan, wiilasha hadda codkoodana way maqleen, wejigoodana waa loo wada jeedaa. Waa isla arkaynaa wiilasha dhinacay u badan doonaan, qofta eber usoo bixi doonto, qofta wiilal badan ku tartami doonaan oo ayada nafteeda hadhow waxaa laga yaabaa in go'aanku ku adkaado. Qofkii wiilal badan doorta dee waxaa laga yaabaa ayadan mugta inay kala saartee. Waa isla arkaynaa, dhib male. Wiilku uga horaa u wacayaa. Aha, adaan kugu bilaabaya. Soo dhow marka hore, intaasoo istaagaysaa. Aha.
Wallaahi.
Magacaa ka bilaabaysaa iyo.
Wallaahi waa dhowaa. Magacayga waxaa la dhahaa Macquul aa la dhahaa, Macquul Boojo. Boojadu laakiin waa iska booje. Adi Macquul aa la dhahaa, Macquul Maxamed Aadan aa la dhahaa. Oo kaasaa.
So waa ogtahay meesha waxaa u taagan tahay.
Ha.
Gabadha gadaasha istaagi doontaa. Laakiin marka hore ishaa wada marin doontaa. Hadda meel dheer ka taagan tahay, waxaa rabaa in zoomka saa ugu dhawaatid oo kale waxyaabo badan oo hadda ujeedin inaad arki kartaa moogta qof markaa u dhawaatid.
Gabadha Gadaasheeda istaaga maku qabsan karaa, maku yaaci karaa hadhow?
Hadhow hadday ku doorato waa isku yaacaysiin, maahe nambara kala qaadanaysin weliba. Dhima leh.
Hadda waa Waa qiimeynaya soo maaha?
Ku soco. Yes, number one aa ka bilaabaysaa.
Maasha Allah, ilaa gabar qurux badan igu soo aadi. Aniga waxyaalo badan baa gabdhaha aan ka xushaa kowdhe. Sugbal waa fiirinayaa. Abaa hal mar ma istaagi kartaa adoo raalliya? Hal mar waxaa codsanaya inaa wax yar saa u socsocotid, because socodkii waxyaalo badan baa qiimeeyaa mogta aniga. Haa, soo laaba bal. Maasha Allah, bal fariiso.
Waa la qiimeeyey.
Wab, bal waa arkaynaa.
Wax badanaa aragtay.
Haa. Soo fiir bal abaa.
Ninkan wuxuu rabaa inuu wada qiimeeyo kadib le ogaano qofta gadaasha istaagi doono. Haddana uma sheego qoftan dooqayga ma ahan iyo dooqayga ma dhihi doono, just waxyaaba fiirnaa. Okay, gabadha labaad waa taagan yahay hadda.
Abaa, bal istaag adana. Because qof fadhiya lama qiimey karo moogtaa. Because waxyaalihii ani aan qiimeeyana dee waxyaala ii qarsoon waa moogti. Wax yar bal adna saa u soco bal kasto adoo aan ku dheeraanayn.
Okay.
Allah, laafiyo qurux soo soco.
Aha, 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 aha.
Ha ii fariiso.
Ayadana waa la arkay.
Iyadana waa arka, wallaahi billah waa u fadhisaa. Bal hal mar indhahaaga soo fiiri.
Aha, indhaha weelish miyaa?
Laba gabdhood waa soo arkay, tii saddexaad baa ii dhiman.
Okay.
Midaan saddexaad iyadana waa u fadhisaa kow dheh. Yaa because waxa waa la iska qiimeynaya tan waa Waa la istaajinaya iyadana waa waajib Because istaag.
Wal istaajinaya. Istaag. adigana. Dhib ma lahan. Sunno waa waajib ahane. Waxa aad soo sunaysato adiga.
Wax yar bal saa u socsoco adna, bal aan ku arkay because gabadha maasha Allah, haye al dhaga fududa soo laabo haye.
Maxay fududahay?
Dhaga fududa, dhaga fududa.
Oo yani way ku maqlaysaa macnaha. Okay.
Ii fadhiisa marka.
Raalli waaya.
Maasha Allah.
Dhib ma lahan, waa wada qiimeysaa u malaynayaa.
Waa wada qiimeeyey, waxaan ku dhahay kal iyo laba waa u fadhisaa kow.
Go'aan ma qaadatay?
Hadda marka Hadda marka waa midii u fadhisaa gadaasheeda maraya soo maha?
Go'aan ma qaadatay? Mid u fadhida baa mid.
Ha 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 ha, niyahow warta waa u wada fadhisaa kow dheh. Midda ugu kala kacsan baa gadaasheeda maraya, taleefonka ii qabo marka.
Telefoon maahan, microphone ay dhiibtay. Okay.
Ha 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 ha.
Aad aa mahadsan tahay. Isla aragno ninkan.
Gadaasheeda mari doono.
Aha. Oh, oh. Ah, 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 ah.
Sacabka aawada jacayl xaasid waaya.
Sac buu codsaday weliba. Wiilka labadaas soo istaajinaya isagana.
Asalaamu calaykum idil ahaantiin, waan idin islaamay meel walba aad iga daawanaysaan. Waa anigoo Shaakir Qaan ah, barta aad naga daawanaysaan waa Ridwan.
Aha.
Yes.
Aljazeera.com.
.com.
Saa u hadashay macnaha. Dhima lahan, meesha wax u taagan tahay og tahay.
Yes, aad iyo
Gabdhahan waxaa waa codkooda waa maqashay waana fiirinaysay. Jaanisaan kuu siin doonaa inaad ku dhawaatid oo kastoo ragga waa iska jecel yihiin mogtahay. Qoftan waa la dhaqaajiyey, yani amraan bixiyey, waa la ii sameeyey, waxaasay jecel yihiin mogtahay.
Hablaha ku
Dhima leh, ku soco, number one ka bilaabaysaa. Kadib waxaa isla arki doonaa gabadha gadaasheeda istaagi doontid oo dooqaada ah.
Aad iyo aad weyn. Walaal, adigu raaliyaa ma istaagi kartaa? Aan kaa yara sunayste. Okay. Haddaa ito 30 sanaa jiraa dhahde, waxaas marunba?
Haa.
Okay, waxa kale su'aalo kaleeta ma ku weydiin karaa oo macquul gal ah?
Way weydiin kartaa.
Ya.
Way weydiin kartaa.
Xaafadda meeqa saacadood camaleetaa joogtaa? Micnaha dee xaafadda ma ku badan tahay? 24 saacadood waa maalinta sooma? Xaafadda ma ku badan tahay mise waxaa ku badan tahay guriga?
Xaafadii guriga waa isla meeshii xaafadda.
Laakiin sababtaa su'aashaas ku weydiiyey mataqaanaa, hadday waxaa tidhi 30 sanaa jiraa, sidoo kale waxaana raacisay weli maanan guursan. Waxaa aabbahaaga masaajidka nambarka ama ka baafin miya weli miya?
May, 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 reerka culayska ma hayo.
Reerka culeys weli gumaysa miya? Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaayo, xoogaa waa soo buuqaysaa no?
Ya.
Waa soo buuqaysaa, macnaha ma kuu bogin, ma fahmaysaa af Soomaaliga?
Waa soo buuqaysaa.
Haa.
Ma fahmi.
Macnaha waa soo shiiraysaa lay wadaano. Marka inaa marka waa soo buuqaysaa.
May. May.
Insha Allah next time waxaan rajeynayaa
May, may, may.
Inaa saa wax ka soo bedesho insha Allah.
May.
Inaa adiga iga darantaa macquula. Fiiri kabahaaga waa wasaq saarantaa.
May, xaqiiqda marka laga hadlo
Dhima lahan, dhima lahan. Gabadh labaad inay aadaan rabaa.
Iska soo hagaaji.
Okay.
Okay.
Saa darteeda marka inantan duuqiga ma ahan, kamama helin bataatan.
Gabadha labaad aadaysaa.
Okay, walaal, adigoo raaliya mistaagi kadhaa. Magacaaga mar labaad igu celi.
Ifraax Aadan.
Oo Ifrax Aadan. Okay, meeqa sanaa jira hadday tiri?
Markaan sheegaya ma maqlin.
Waa maqlay, laakiin su-aasha anaa ku weydiiyey waa inaa iiga jawaabtaa sida saxda ah.
Mar labaad ma ahan inaan ka jawaabo.
Okay, midda kale aan ku weydiinaya waxa weeye, wax la isku sadaqaysto waxa u wanaagsan cadiga la yidhi, ma garatay? Marka cadigan waa kugu sadaqaystay.
A few moments later.
Gabdhaha garoobada weji milaan, sababta weji wax soo marsadaan, ma fahantay? Ayagoo weji la'aan bay magaalada soo dhex maraan. Saa darteed qoftan waxaa aga shakiyey inay weli garoob tahay, still gobtan garoobad waay.
Macnaha inaa Fiiri, inaan garoob baadi wejigay may ku qoran tahay.
Sababta waxaa u dhaqmaysaa sida garoobadii oo kale.
Maasha Allah, garoobada xitaa dhib ma qabaan. Haddii ahaan lahaa farxad weyn ay ahaan lahayd. Ina ahayna waan ku faraxsanahay, haddii aan noqdana waan kusii farxayaa.
Hadda in lagu soo Oo ani naag in la furo ku farxaysan tusaa ma barabo.
Waan ku faraxsanahay.
Ma inaa fadhiisataa?
Waayo wax walba xagga Ilaahay ka qoran soo ma garan.
Aamus, fadhiiso.
Ma fariisanayo qaabkaagana mar dambe waxay ma dhihi karo dee.
Oo ani
Dad badanaa hooyooyinkooda waxaa laga yaabaa in ayagoo garoob laga dhalin.
Yes,
Ceeb maan garoob dhima leh.
Aniga dooqigaa
Gabadha saddexaad ina Aa ku fogaanin dadka gabdhaha ku fogaanin.
aniga dooqigaa ka hadlaya.
Aa ku fogaanin.
Inaad ereg soo istaag.
Gabdhihii dhan waxaa waa kastoo hadal kaloo saas u adag ma ogolaan doono. Just gabadha ii soc waa dhihi kartaa. Ha ku fogaanin.
Ridwaan, 5ta daqiiqo aan barnaamij ka hadlayo anaa iskale xukunka.
Ha ku fogaanin dadka.
Hore reer Xamarka waxay yidhahdaan, mataqaanaa ya reer Xamarka waxay yidhahdaan gabar haddii isgacalkaa galaayo ha gaabanaato ha guduudanaato aa la yiri, mogtee? Saa darteeda marka abaa su-aal ma ku weydii karaa marka?
Dabcan.
Huh?
Dabcan.
Okay. Waxaa ku weydiinayaa cuntooyinka ugu jeceshahay oo favoritekaaga maxaa weeye?
Inaan cuno ama inaan kariyo?
Inaa cuntid.
Baastada.
Baastada.
Inaa karisidna?
Iyada un baan jeclaa inaan kariyo.
Inaa cuntidna waa jeceshahay?
Yaa.
Oo okay, qoftan saa darteeda waa doorta, sababta mataqaana hadday dhiileed pizza ma doorale. Saa darteeda gadaasheeda istaagayaa.
Dhima leh. Gabadha gadaasha istaagaysaa.
Pizzahaba anytime ma la cuno, mararka loo xiiso oo cuntada kale ay kugu badato un baa lagu badashaa, sax?
Okay. Dhib male, dhib male, dhib male. Fogaansho saas u dheer lama ogolo, weliba markaa been abuureysid mogtahay. Qofka at least wixii haddaa ka sheegayso waa macquul waay. Caay oo xadka bax lama ogolo ya. Adaa kusoo dhaweynaya.
Horta asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa asxaabta meeshan iskugu timid, gaar ahaana waxaan salaamayaa walaalkay Ridwaan Isaaq.
Kaa qaaday.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdilaahi Cabdi, ku magac dheer Boqorka Jacaylka.
Gabdhaha qiimeynaysaa, xaggaasaa ka bilaabaysaa, kadib waxaas la arkaynaa gabadha adig gadaasheeda istaagi doontid, okay?
Waan dhowey Ridwaan oo
Waxyaaba xadgudub lama ogolaya. Warning, warning.
Horta marka hore waxaan salaamayaa hablaha, horta waan salaamayaa. Marka dambena waxaan ka raaligelinayaa hadaladii lagu odhanayo kaftanka ahaa. Waan ka raaligelinayaa marka hore.
Sidoo kale aniga waa ka raaligelin nafteeda.
Dabcan, Maadaama meesha loo yimid kaftan in ma garanaysaa laisku aflagaadeeyo, habluhuna waa walaalaheen, ma qurux badnaa. Marka waxaan leeyahay 100% ka raali ahaada ayaan idin leeyahay.
Ka raali
Walaal, magacaa adoo raali ah, adoo raali Istaagi kartaa walaal.
Mistaajinaysaa? Okay.
Soo soco.
Waa ujeedaa si fiican u malaynayaa. Okay, number one, number two.
Walaashay, adiguna magacaa adoo raali ah.
Abay, mistaajinaysaa mise?
Adoo raali istaagi kartaa.
Okay.
Iska fadhiiso.
Waaba aragta miya? Okay.
Maadaama hablaha haddeer lagu yar fogaaday, waxaan jeclahay inaan dhibin.
Ha kastoo Jawi intuu ka qaboobayo waxaa waaye waxba yaa loo dirin miya? Okay.
Magacaa walaashay?
Gabadha saddexaad soo yani codkeeda lama maqlaayo.
Ifraax, maasha
Waxaan rabaa haddaa wax weydiisid oo kale inaad microphone siisid ay ka jawaabayso.
Magacaaga?
Ifraax.
Maasha Allah, isku magac baa tihiin. In yar adoo raaliya iska fadhiiso.
Bashiir soo maheen?
Haa saaxib.
Soo dhawo, dhimale. Saddexda gabdhood waa aragtaa malaynayaa. Qoftaa ka hesha gadaasheeda istaaga, okay? Tartan maa sii badin doontaa mise qofaa u bilaabaysaa? Dhimale. Aha. Gabadhii ugu horeysay number one ayuu gadaasheeda istaagay. Dhima lahan kana wacaya. Dhimale, soo dhawo. Wiilka khamiiska wato jaagadaada iyo maanta jimco may ahayn soo maaha? Aha, khamiiskan muxuu ahaa iyo
Khamiiska caadi ahaan oo soo gashtay.
Aha, tana.
Timaha le waa caadi.
Saa noo aqaana le, saa noo aqaanaa.
Maalimo qaarkood inay iska faraxsanaantidaa fiican mugtay.
Okay, dhimo leh. Magaca ka bilow, dadkaas baraysa marka hore.
Maxamed Ali daa aniga.
Maxamed.
Barasho wanaagsan haa.
Okay, Maxamed, saddexdan gabdhood waa ujeedaa soo maaha? Waa go'aansataa umalaynaa gabadh gadaasheeda istaagi lahayd.
Mar hore waa ka fikiray.
Dhimo leh, gadaasheedaa tagaysa, gabadhaa ka heshay. Wuu socdaa. Okay, gabadhi koowaad laba wiilaa la taagan, gabadhi saddexaad ayadana laba wiilaa la taagan, tan dhexna waa sugaynaa, waa la isla bilaabi doonaa iyadana. Carabka waa wacaa. Soo dhawo.
Waxaan dhawahay.
Magacaaga?
Xasan Cabdiraxiim, ku magac dheer Musaawi. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo barnaamijka Ridwaan Isaaq.
Waxbaa qiimeyn doontaa.
Yes.
Ma si toosa gabadha ka heshay gadaasheeda u tagaysaa mise waa u dhawaanaysaa, su-aalaa weydiinaysaa?
Waa u dhawaanaya.
Waa u dhawaanaysaa. Ay, dhinacaasaa ka bilaabaysaa. Ku soco. Waa jiisusa mise socodkaaga weeyaan?
Socodkayga caadi.
Ya.
Socodkayga.
Socod miyaa mise jiis waa?
Jiis waa caadi.
Okay.
Hal mar istaaga baa. Waxyar hore u soco.
Way diyaarsantaa, fadhiiso.
Okay, gabadha labaad.
Waa magaca?
Qof kastoo la qiimeynaya waa istaaga.
Magaca?
Ifraax.
Farax, aad ayaa u qurux badantaa horta.
Waa mahadsantahay.
Okay, waxyar hore ma socon kartaa? Stylekaagana qiimeeya rabaa.
Okay.
Taa saaid u dheertahay, waxaa waaye waxyar iska fadhiiso.
Gabdhaha dheer waa ka cararaysid micnaha insecurity aad tihi idinka dhan. Okay, gabadha saddexaad.
Qoftaan waxaa waaye banaankay ku dhacday. Istaag hal mar. Magaca?
Ifraax.
Farax, maasha Allah, waxyar hore soco.
Okay, way socotay. Wax kale ma weydiinaysa mise iska fadhiisanaysaa?
Qoftaan okay, waxaa waaye waa iska fadhiisan kartaa.
Okay, dhib ma leh. Gabadha gadaasha istaagaysa isla sugaynaa anaga dhan.
Gabdhaha horta waa Ah, laakiin gabdhaha waa gabdha horta diyaarsan.
Waa go'aansataa malaynaa.
Laakiin inkastoo Ilaah kuma darnaadee, midba midda kaleeto kasii qurux badan tahay, kan style badan tahay, kan style qurxoon tahay. Waxaan anigaa doortay.
Waxaan rabaa inaad saa u socotid, gadaasheeda istaagto, saasaan ku ogaanaynaa.
Okay.
Okay, you aaday. Okay. So waxaa laga wadaa meelaha loo badanyay oo kale tartanku wuu adkaan doonaa, because gabadha ayada nafteeda dooqay leedahay, hal qof bay dooran doontaa, so inta kale waa laga tegi doonaa, soo ma? Saddex wiilaa soo hartay. Okay, soo dhowo adiga, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Daawud Cumar Maxamed aa layidhahaa oo ku magac dheer DJO.
Okay.
Marka Ujeeda, haa.
Gabadha waa ujeedaa? Si toos ma gadaasheed u tagaysaa dooqaada mise waa u yara dhawaanaysaa?
Dooqayga inaa fiirimo.
Ya.
Inaa u dhawaado mo dooqayga.
Hadda weli ma fiirin maa leedahay?
Weli ma fiirin.
Inaa u dhawaado le ku fiirina.
Haa.
Dhib male, ku soco. Gabadha ugu horeysaa ka bilaabaysaa.
Qorxay istaagaya.
Aha. Haddaad su-aal weydiinaysid oo kale.
Waxyar soco.
Aha. Waa loo jeedaa qoftan.
Soo fadhiis. Qoraxay istaag, inaa ku qiimeeya rabaa.
Aha. Wow, gabadh aad u qurxoon waa gabadha.
Waxyar soco.
Aha. Gabdhaha markasta waxaa u sheegayaa dadka qiimeynaya ama dadka fiirsanaya laga yaabaa inuu dooqaada ku jiro, so markasta qofkaa tahay le ahaaw ya.
Ay, soo fadhiisay. Ma intan socod xumo u dhimatay.
Yani qofka hadaa ku xanaaqsan gafuurka taagan is okay, be yourself.
Gafurkii taagaysaa.
Okay? Qof ciil qabo oo wax ku dhahay oo kale personalitygaaga ama dabeecadaada ha u bedelin, just qofka adiga tahay un dadka tus, soo ma? Ya, qofkana u xanaaqtaa laga yaabaa, laakiin dadkii dhan waxa u malaynaysaa inay ku xanaaqsan tahay oo kale. Just be yourself, okay? Gabadhi waa fadhiisisa umalaynaa.
Haa, waa fadhiisii. Socod xumo u dhimatay. Bismillah, socda ka bigisiisee.
Okay, gabadhi saddexaad.
Qoraxay istaag, waa ku qiimeeya rabaa. Waxyar soco.
Socdaa abdeli, dadka maanta dhan qof kasta socosaa u dhahay.
Caadi waay, igu qaado. Inaa ku qiimeeya rabaa.
Way socotay qoftan.
Maasha Allah, iska fadhiiso.
Okay.
Marka hadda
Qofta gadaasheeda aa istaagi doonta isla arkaynaa. Go'aan waa qaadataa umalaynaa.
Go'aan waa qaatay wallahi.
Mar horaaba qaadataa umalaynaa, waxaa rabtay un dadkan
Meeshaan gali rabo, meeshaan gali rabo, adiga fiiri adiga.
Okay, haye. Haye. Sheekada meelay ka shidan tahay miya? Meelay ka socotaa micnaha. Okay, adiga soo dhow walaalka.
Mahadsanid.
Magacaaga?
Maxamed Muxaayare.
Mahayare, dooqada isla arkaynaa.
Nacam.
Si toos ma u istaagay mise gabdhaha waa dhibaysaa inaad dhibtaa rabtaa?
Ma dhibaayo.
Si toosa u istaagaysaa gadaasheed qofta rabtid?
Haa.
Go'aan waa qaadata soo ma?
Waan qaatay.
Wax kale kuma dhibno.
Haa.
Ila maanta dhanaa soco soo jeeso la dhahayo.
Waa la dhibo arkay, haa.
Aha. Dhima leh, waa isla arkayna gabadh gadaasheeda istaagi doontid. Aha. Okay, at last, at last, at last. Waxa weeya gabdhaha dhan dadaa doorteen. Wiilka ugu dambeeyey waay, waa arkaynaa. Adaa ugu dambeysid, magacaaga ka bilaabaysaa marka hore.
Horta magacaygu waxaa weeye Bishaar. Waxaana ku magaca dheeraa Indho Jacayl. Inta badan Bishaar layma yaqaan, laakiin Indho Jacayl la yaqaanaa.
Aha. Micnaheeda maxay kugu baxday?
Niyahow, waqtiga aadka u yaraa, anoo yar oo saqiir ah baa jacayl igu dhaca. Marka sidaasaa waalidka xataa ii baxshay Indho Jacaylba.
Aha. Yaa jeclaatana?
Hay soo xasuusin.
Muxuu ahaa?
Hay soo xasuusin.
Ma jiraa mise sheeko abuurto waa ilaan jawaab u weysa ay soo xasuusina ugu baxday?
Maya, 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 xaqiiqatan gabar baan jeclaaday. Markaa ifkan hadda ma joogto.
Gabadha ma Eh?
Ifkan hadda ma joogto.
Meeqa sana jirtaa markaas?
Waxaan u malaynaa adiga 13 meelahaas.
Gabadhan intay jirtaa iyadana?
Waa iga sii yareedba. Markaa
See isku aragteen intaas jeclaan ka hor?
Adiga baadiyaa joognay, arigaa isla raaci jirnay.
13 sana anigu raaci karaa sa?
Haa, bismillah, aad iyo aad.
Okay, marka maxaa dilay ayadana? Ma jecelaa dilay mise si kale u dhimatay macnaha, mise markaas maba dhiman ba ka dambey dhiman?
Kuley taas waxaa weeye qadar rabbiya ahayd. Waxuu dhimatay Ilaahay unbaa og.
Okay.
Markaa
Dhib male, indho jecel, jecelka waxbaa ka taqaanaa umaleynaa.
Aad iyo aad.
Gabdhahana waa taqaanaa, dooqna waa leedahay. Inaan ugu dhimito marabniyaa qoftaa ka heshaata, qoftan waa raaca, tartanaa gele, gabadhaa gadaasha istaagi doontaa, wiil kalaa kula taagan, gabadha ayadaa dooranaysa qofkay rabto.
Aad iyo aad.
Soo markaasoo kale ma rabi haddana in qalbigaa ka jabay, waa xanuunsaday iyo sheeko kalena gashid ma rabi. Tartankaas adag diyaar mu tahay?
Iyo waa diyaar baa ah.
Diyaar u tahay?
Diyaar baa, nin isku qanacsan baa.
Okay, gabadha ugu horeysa oo kale afar wiila gadaasheeda taagan, gabadha labaad hal wiilaa taagan gadaasheeda, gabadha saddexaadna laba wiilaa taagan.
Aad iyo aad.
Micnaheeda waxay tahay tan labaad haddaa aadid xitaa tartan unbaa dhici doono.
Mar walba.
Tan koowaad tartan lay dhici doono.
Aad iyo Aad iyo Mar walba.
Tan saddexaad tartan lay dhici doono. Tartanaad diyaar u tahay adiga? Gabdhaha ma dhibaysaa mise si toosa gadaasheeda u istaagaysaa?
Niyow, inaan weydiiyo oo si fiican aan u fiiriyo.
Arabtaa?
Aan rabaa.
Ku soco, gabadhaa ka bilaabaysa og tahay, tan ka bilaabal maanta.
Tanaan ka bilaabay.
Maadaama adiga ugu dambeysid sheekada inaa bedelaynaabe.
Aad iyo aad, aad iyo Aad.
Okay, ku soco.
Qurxey, hal mar masaajidka.
Qurxay baa rabtaa inay kaagto qurxay.
Haa, maya, Su-aasha la weydiinayaa no.
Qurxay. Su-aal si toosa loogu jawaabi karaa. Qurxay oo kale maxaa sugaysa inay ku dhahdo macnaha marka microphone saan?
Hee qurxow, ilaa nin jacaylka wax ka yaqaana ah.
Okay.
Inay hee qurxow idhahdaan sugaa. Marka adaa laakiin iga soo dhex galaya. Okay.
Saanay ku soo fiirso, ku soco.
Aday laftirka camirashooda. Qurxey, magacaaga ii sheeg.
Ifraax.
Oo maasha Allah, magaca wanaagsan aad leedahay. Waxaa igu dartaa maxaa jecesha, waxyaalaha jecesha maxaa ka mid ah?
Horaa u sheegay bee, ma maqleynin.
Maya, aniga inaa igu celiso si khaas igu sheegto jeclaan lahaa.
Wiilasha gaagaaban oo cadcada jeclaay.
Oh my God.
Kalarkeeta adiga.
Markaan arko inaa Ilaahay ka barya ma iga rabtaa gaabniin?
Dabcan, haddaa ani ii baahan tahay waaye.
Okay. Ka waran haddii aan ku doorto, maxaa see dareemi lahayd?
Ma la gaarin taasaa dhow waaye.
Ma noo sii qishti?
Maya.
Okay, waa mahadsantahay. Fariisan.
Wiilal badan baa idaba taagani.
Okay, waa fariisan ka dhaca.
Okay.
La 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 la. Hey sister.
Camera ku jiis.
Hee walaal.
See dareemaysaa?
Xaalku waa okay.
Okay, bal wax yar istaag.
Waraysi xumaa qofku.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal soco, wax yar soco, xoogaa yar soco.
Yar soco.
Soo soco bal wax yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaa marta Ilaahay ma mariyo. Waa fariisan ka dhaca.
Okay, gabadhi kale, okay.
Magacaaga?
Shaqadaas aan ku qabto dhib male, microfonka isaga hadla, anaa kuu qabanaya, dhib male.
Hawsheeda anaa haysta. Maya taliya, hawsheeda anaa haysta, igu qabsan.
Inaa qiimaysid waa maaha inaa wareysatid macnaha.
Maya, waraysi maahan. Hawsha horta anaa wato koodhe. Nin walbada taalantiisu meesha ku jooga, ma garad. Marka hawshaada ha gabaniyo, tayada ma gabaye.
Haye, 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 ku soco.
Magacaaga ma sheegi karaa?
Hodnaa laydhahaa.
Maasha Allah. Hodan, su'aalo ma ku weydiin karaa adoo raalli?
Way weydiin kartaa.
Okay, Hodan, waxbarasho ilaa heerkee ka gaadha?
Taas aabahay ay weydiin kareen.
Aniga xitaa inaan ku weydiiyo aad u jecel.
Maya.
Waay?
Meelo gaara la isku weydiiyaa.
Okay.
Danaha kale ka hadan.
Okay, danahayga waa waxbarasho inaa ogaadaa ka mid ah.
Hay.
Danahayga de ayadaa ka mid ah.
Inaa ka helana waa muhiim.
Yani waxaa laga yaabaa haddii wax baratay oo kale inuu dooqiisa tahay.
Marka sababta Sababta aan waxbarashada ku weydiinayana waxaa ka mid a, maahay dadka wejiyada quruxda badan qiimeeya, maahay dadka waxaa weye qofku inuu dheer iyo inuu gaaban yahay qiimeeya.
Laga yaabaa hataa inuu dadku wax barta rabin. Muhiim waa su'aasha.
Keliya waxaan qiimeeyaa qofku wuxuu soo maray iyo levelka uu ka marayo xagga waxbarashada, sababtoo aniga hooyada aabbahay qalin bay igu dhaleen.
Anina hooyada iyo aabahay waxba imay barin.
Oh my God, waa iska fariisan kadhaa sister, adoo raalli ah, taa socsocda ha ii gelin.
Okay. Gabdhaha waa isla aragnay. Su'aalaha weydiisay waa lagaaga jawaabay.
Waa laiga jawaabay.
Aha, go'aankaagaa rabnaa. Su'aal kale iyo ma laaban. Aniga si toosa waxaan ku weydiinayaa saddexda gabdhood, gabadhaas leedahay dooqaada weeyaan ama taasaa ugu fiican, gadaasheeda istaag. Waa isla arkaynaa.
Ah, dooqayga le lama rabo.
Ha, dooqaadaa la rabaa.
Okay, waa Maya.
Waxbarasho lama rabo. Dooqaadaa la rabaa. Ta kale waxaan la yaabay, waxbarashada muhiimay kuu tahay, gabdhaha kale ma weydiin uun taasaa weydiisay. Waxbarashada hal gabadh muhiim ku ah maxaa waa gabdhaha kale weydiinay?
Qofka aa ka dareento, qofka aa ka dareento umbaa wax walba weydiin kadhaa. Qof walba wax u qalmo wejigiisa ka muuqata ma.
Okay.
Marka gabadha saasaa u weydiiyey, marka xoogaa macal xoogaa tiitarad iyo waxbay ila ekaatay. Marka waxaan isra ama Niyo, maasha Allah.
Maclimad ogtahay qofta. Si toosa, si toosa.
Gabdhahana nasiibkooda qabaan, waxaa weeye nimanyow.
Ana dooqaada adaysaa.
Aad iyo aad, ayagana nasiibkooda qabaan, insha Allah.
Hay, dooqaada gadaasheeda istaag. Aha. Aha. Intee? Okay, waa aragnay gabadh labaada gadaasheeda istaagtay. Waa isla aragnay wiilasha dooqooda waa isla aragnay. Sideed wiilaa taagneed halkan. Gabadha ugu horeysa oo kale waxay heshay afar wiil aa ka heshay oo gadaasheeda istaagtay. Gabadha labaad laba wiilaa ka heshay oo gadaasheeda istaagtay. Sidoo kale gabadha saddexaad waxaa ka heshay laba wiil ayadana oo gadaasheeda istaagtay. Hadda waxaa wax dooranaya gabdhaha. Markii hore ayaa lagu camirinaya, ayagaa laga tegaya, mogtahay. Hadda gabar kasta intii wiila gadaasheeda istaagtay ay mid ka dooranaysaa, way la baxaysaa, nambaray kala qaadanayaan. Wiilka kaloo laga tagay ama maadaama kuwa kaloo laga tagaa dhihi kara, hal wiil ma baahanba, way badiyin, mogtahay. Keligooda guriga hooyadooda aadayaan. Waxaan ka bilaabayaa
Abka tagaasida casriga ee Faras. Ma og tahay inaad helayso 200 oo shilin marka aad soo degsato abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, islamarkaasina waxa aad u bedelan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa oo waxaad u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras Kenya.
Gabdhihii wax qiimeyn doonaan hadda. Gabadhanaa ka bilaabi doonaa. Waa kusoo dhaweynaya, soo kac. Dadkaaga meesha taagnaadaan. Mikrofonkaaga waa kan. Markii ugu horeyso agtiisa istaagto soo maa?
Zaaid.
Hoos ma ka tuugaysay, "Ilaahay ninkan gadaashii keen, Ilaahay ninkan gadaashii keen," ma lahayd mise?
Haa, mar hore kuu sheegay soo hadaas inaa xiiseynaya inaa hortaada imaado.
Aha, maya, yacni wiilashaas, wiilasha gadaashaada, yani waxaan ka wadaa.
Mayo, caadi waaye.
Okay, soo maa? Imisa wiila gadaasha soo istaagta?
Labo.
Labo. Markaan bilaabaynay ma rajaynaysay labadan mise ka badanaa rajaynaysay?
Ka badanaa rajeynaya.
Meeqa rajaynaysa? Run sheegay. Sideed ay ahaayeen.
Sideedaba inay aniga garab istaag.
Ah, okay, labaa kuu soo baxday. Male hadda adaa dooranaysid labada wiil ama mid ka dooranaysaa, kan dooqaadaa dooranaysaa. Okay, labada wiil aa u wacayaa. Soo dhawaada labada wiil gabadha gadaasheeda istaagay. Labadan wiil aa ku doorteen. Labada wiil miyaad dooran doontaa? Gabadhan sababta ay kuu dooranayso wiilkan ugu tagaysa inaa u sheegtaa rabaa. Chance ku siina intay go'aan weli gaarin. Microfonka kuu dhiibi doonaa.
Ma i doorat horta?
May, weli kuma dooran, way ku dooran doontaa, laakiin intay weli go'aankeeda gaarin laga yaaba moogtaa go'aankeeda inay bedesho hadal adiga dhahda awgeed. So maxaa is leedahay, yani waa ka sidataa wiilkan oo kale ay say kuu dooratay ayada?
Anigu waxaan dhihi lahaa horta kalsoonida horta waa muhiim. Horaa waxaa loo dhahaa, mataqaanaa, kalsooni yeela si aa u gaarto guusha hadafkaaga. Horta waxaa ku kalsoonayna gabadhaan doono toonto. Waxaa alxamdulilah nimankaas rastayaasha haddaysa agteeda soo istaagin. Ninkaa horta, ninkaa weliba carabka baan ka baqaya inuu isoo ag istaago, laakiin inta kale anigu waxaan aaminsanahay inaan ka isteel qurux badanahay. Hadday tahay dhan waxaan ku dhahay isteelka inaan ka wada dhuubanahay, ka dheerahay, waxaan ku dhahay ka lebis qurxoonahay. Ninkaas kaliya marka xoogaa xagga midabka maaragtay maaqa original inay tahay in kale Ilaahay baa og, moogtaa. Marka halkaas wiil maaragtay baan ka bacay inuu soo istaago. Marka ninkaan waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, inaan dhulku jiidi doono because ka isteel qurux badan.
Okay. Adigana chance aa leedahay.
Masleeda inay ku dooran doontaa iyada?
Horta aad baad u mahadsan tahay maadaama microfonka ii soo celisay. Horta wax walba waa suurtagal. Markaan microfonkan qabsanayay koodii horeeto, waxaan ugu talagalay keliya uma talagalin guul, khasaare iyo faa'iido labadaba way leeyihiin, ma fahantee? Haddii la ii dooran waayana wax dhibaataa ma lahan, haddii ninkan la doortane wax dhibaataa ma lahan, waa isla meeshii oo keliya.
Ninkan wuxuu dhahay dhulkan kugu jiidi doonaa, maxaa leedahay?
Dumarkaa saas u hadlaan.
Okay, dhima lahan. Ifraax soomaya magacaaga, adaa go'aan leh. Labada wiil yaa la bixisaa, yaa dooqaada ah, yaa dooranaysaa? Midaa ka tege, midaa dooranaysaa?
Wiilkan magaciisa ma aqaano, laakiin inuu ii sheegaan jeclaan lahaa.
Kee?
Wiilkan.
Magacaaga?
Shaakir SB, wiil qaraniga Shaakir Khan in the building.
Waxaas dhan ma weydiinin baaniye.
Aha, hal magac le sheeg.
War hebo, maxaa waxaas dhan fudeedkaas dhan maxaa ku geeda? Hebelaa la idhaa la rabay aniye.
Shaakir aa la dhahaa.
Shaakir horta ani dooqeyga ma ahan. Mana rabi lee niman dhan hadduu ka soo haro bis waaye.
Sabab?
Macquulaa rabaa ani.
Okay, ninka maxaa ku diiday? Waxaa ti weliba
Dooqeyga ma ahanbo. Siduu u labisan yahay, dharka uu qabo, kabaha uu xiran yahay, midabkiisa, everything maba ka helin ani.
Negative waay. So waxaad dooratay?
Macquul.
Okay, macquul wiilkan weeyaan. Yaa waa ku dhiibi doonaa, dhima lahan. Dadkas doortaa marka hore xaq u leh. Wiilkaas dhulkaa lagu jiiday, wiilkan kalsoonida inta kaaga imaada adiniyo?
Wallaahi kalsoonida waa dareemaya because bilaash qarash iskuma soo gelin suudka iyo ujeeda fanaanada caliyada u wato atirta amid. Marka baraa bilaash suud uma soo qaada, marka waa dareemaya ilaa door madaxaan ka dareemaya xag style iyo xag dhar iyo xag suudba labadaba waa ku dilay.
Dhima leh, aada mahadsantiin labadiinaba.
Adigaa mudan.
Labadiinaba. May, sug, sug, sug. Let's do it the way we do it.
Sheeg inay nin xaaskiisa noqotay.
Okay. Qaleedaadi adi hadallada badan ka daano dadka.
Laakiin wuxuu ka xun yahay ninka faciisa oo laga watay, ani saasaa u dareemi karaa.
Okay, dhima leh.
Marka abooba dhib ma lahan, iska dulqaada ku dheh.
Dhima leh, dhima leh.
Waxaan ku dhahay fanaanada caliyada iska soo bedel, markaas la dooranaya.
Dhima leh, waa mahadsantiin. Okay.
Horta ninka ragga ma taqaannaa dooq wuu lahaan karaa, soo ma weyd? Inkastoo uu wax dooqii ah meesha joogan hadha uu qaraaraa dadka dhexi karaa, laakiin waxaan u arkay maadaama gabar yar tahay, hadda soo baxaysa tahay, yaa yaysan niyadda ka dilmina as dhehe. Saa darteeda ayadu meesheeda aan u istaagay because ilmaha yarka markay soo barbaarayaan, wixii loo sheego, wixii la dhaho way qaataa, soo ma ogid? Haddii la dhaho hadal noocaas oo kale la dhaho kale, Moraalka u dhisayey.
Marka moraalka u dhisaa leedahay. Dhib male.
Waxaan aad uga xumahay carruurta yarka aan isku dhisay inay saas igu hadlaan.
Okay, dhib male, aad waa mahadsan tahay. Dhib ma lahan, way dhacdaa, waa la iska tagaa, it's okay. Waa aragnay gabadha qofkay dooratay, qofkii laga tagayna waa isla aragnay. Waxaan aadayaa gabadha labaad, ayadana soo dhawaa baayo, adaa ku soo dhaweynayaa. Mikrofonkan adaas kale oo ku soo dhaweynayaa.
Waan dhawahay, mahadsan tahay.
Aha, laba wiila gadaasha soo istaagtay, ma ka filaysay mise ka badanaa rajaynaysay? Yacni qalbiga in igala hashaaro, ani dadka qalbiga ka hadlaa jeclahay.
Walaahi horta Qof walbo dooquu leeyahay.
adoo soo dhawaanaysid in yar.
Ani hadda ani ahaanteeda xitaa qof dooqa hadii la dhihi lahaa, qofka dooqayga uu yahay oo aan
Su-aasha ma fahamtee?
Okay. Hay.
Su-aasha waxaa ku dhahay laba wiila gadaasha soo istaagtay, ka badan maa rajaynaysay?
Maya, hal xitaa ma sugeyn. Laakiin maadaama ay dhacday waad arki doontaa.
Hal ma sugeen maxaa u dhahday? Waay kalsoonida maxaa u hooseysaa? Gabaraa tahay qurxoon.
Qurux bas liskuma qaato dee.
Aha. Waxyaabo kale la isku doorta adi malihid.
Qof walbo dooquu leeyahay.
Waxyaabo kale la isku doorta adi malihid.
Ani qof dhanba ma sugeyn su-aashaasa taageer Ridwaan.
Okay. So laba inaad ku doorto waaba maasha Allahba.
Haa.
Okay. Labada wiilaa soo dhaweynaya ayagana. Labada wiiloo gabadha doortaa soo dhaweynaya. Soo dhawaada. Labadan wiilaa gadaashaa soo istaagay. Magaca wuxuu ahaa Mukhayare iyo
Mahayare. Bishaar.
Bishaar. Labadan wiil labada gabdhood ayaga u jeedaan gadaashaada ay doorteen. So yacni xishmad iyo respect ay ku muujiyeen waay. Fahmaysaa? Saasa gadaashaada u soo istaagay. Lacag ma siisay adi?
Maya.
Aqoon hore ma isku lehedeen? So like respect ay ku muujiyeen waa sooma?
Ha.
Yacni dooqoodaa noqota. Okay? Maybe adi laga yaabaa in wax kale nidaad ku jireen oo waxba ka filinaynin, laakiin ayaga dooqoodaa noqota. Okay? Waa isla arkinaa dooqaada adiga. Ka hor waxaa rabaa anoo ka bilaabayo Bishaar, maxay kuu dooranaysaa adigoo wiilkan uga tegaysaa?
Horta Ridwaana, aad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Nin horta shaqsiyanteyda aniga waa isku kalsoonaa 100% waan isku kalsoonahay, anoo aaminsan kubaddu marna inay caddaan tahay, marna madow tahay, laakiin saas tahana 100% waa isku kalsoonahay. Dee ninkan waxay ku dooranayso iyo waxaan igu dooranayso labadaba dee ayadaa la weydiin doonaa.
Ayadaa la weydiin doonaa.
Aad iyo aad.
Sababta ay ku dooranayso, yani maxaa is leedahay? Yani qualitygaaga wanaagsanaa rabaa inaa banaanka imaadaan, yani waay adig kuu doorato qofkan ugu tegaysaa micna?
Sababta adiga ay kuu dooranayso qofkan uga tegaysa ama dee qofka anugu dee waxaa la yidhi nin isfaanshay waa riisi nuugtoo kale. Horta aad isku faanin maayo, laakiin waan isku qanacsanahay, waana isku kalsoonahay. Waxay dee igu doorato ayada unbaa la weydiin karaa, laakiin aniga alxamdulilah.
Inay ku dooranayso ma malaynaysaa?
100%.
Okay.
Aad iyo aad.
Muha, adaa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhaweey.
Mis leedahay aday ku dooranaysaa, wiilkan waa ka tegaysaa?
Waa rajeynaa.
Waa rajeynaysaa. Waay ay ku dooranaysaa adiga oo wiilkan ugu tegaysaa? Sabab ma ka qurxoon tahay, ma ka style fiican tahay, mise waxyaabo kale quality kale oo kuu qarsanaa jirto oo u sheegi lahayd? Maybe hadda way ka maqan tahay hadalkiina, waxaa laga yaabaa inay wax badan uga baxaan ayada go'aanka ay qaadan lahayd. Mise tawakaltu cala Allahi le waay?
Haa.
Ya ya wax ma jiraan? Ya kalsoonida ka waran inay ku dooranaysan kale?
Waan rajeynaa haddii doorato ama haddii dooranba labadaba.
Maxaa u malaynaysaa laakiin wiilkan iyo adiga yaa is leedahay waa dooran doontaa?
Waxaan rajeynaa inay doorato.
Adiga. Okay. Ifraax, kubadda dhinacagay jirtaa hadda.
Okay.
Go'aankadaas kale.
Magacyahooda ma maqleen.
Ya.
Magacyahooda ma maqleen.
Wiilka ugu horey waxaa la Muhayare iyo
Maxaa yare.
Shaar indho jacaylan ku caana.
Aha. Okay, adaa go'aan qaadanaysid hadda. Maxaa leedahay? Labadan wiil aa gadaasha soo istaageen, ku kastana wuxuu leeyahay anaa lay dooran doonaa, laakiin choiceka adaa leh. Adaa mid dhulka ku jiidaysid, midna madax saaranaysid ee la soconaysid.
Okay. Aniga dooqeyga Muhaa waay.
Ya.
Muhaa.
Muhaa dooqaadaa. Muhaa oo ah wiilkan.
Haa.
Soo dhawo. Maxaa ku doortay Muhaa?
Kulley qof walbo dooquu leeyahay. Aragti. Ana sideeda dadka labisan kama helo.
Labisan kama helo. Ma labisan miya Muhaa?
Qofka oo iska simbolka ka helaa.
Okay.
Sida caadiga iskaga labisan.
Ninkan casual waay. Okay.
Haa.
So dooqaada isaga waay. Isagaa dooranaysaa. Okay. Dhimale Ifraax, waa mahadsantahay mar kale. Adigii Muhaa khayr aad rajeynaynaa. Okay. Waa isla aragnay Muhaa la doortay. Adaa ii dhiman. Kalsoonidaad aad ay u fiicneed, laakiin way dhacdaa. Shilin haddii kor loo tuuro madaxa soo baxay ama xarsha soo baxay soo mehe. Shilinka dhinaca wuu ka gudoomay, dhinaca kale u gudoomay hadda. Maxaa leedahay?
Horta waxa weye saan kuu sheegay, kubaddu marna waa caddaan, marna waa madow. Gabadhaas oo wiilkaas dooratana kalsoonideeda marna korna u qaadi mayso, hoosna u dhigi mayso. Marka dee labadooda is doortay, ilaha isku barakeeya dhihi lahaa.
Aad waa mahadsan tahay. Bishaar sameeyeen. Thank you very much. Aad waa mahadsan tahay. Keligaagaa bixisa maadaama dhulka lagugu jiiday. Okay. Lastly, ugu dambeyn gabadhii wiilasha ugu badnaa doorteen waa ayadaa shaqo u taallaa. Ayadaan soo istaajinayaa. Soo dhawo. Aha. Okay. Magaca wuxuu ahaa?
Hodan.
Hodan. Hodan, saa u jeedno, imisa wiila gadaasha soo istaagtay?
Afar.
Afar. Misdhehaysa afar wiil, yani haafa qaadata adii. Labadii gabdhood kale way kala qaybsadeen. Total sideed ay ahaayeen, afar labadii gabdhood kala qaatay. Adina keligaaga afar, yani 50% aday kusoo raaceen. Misdhehaysa way ku dooranayaan, yani intaan wiila yani dhinaca way soo mareen mislahayd?
Haa, kalsooniyaa isku qabaa. Marka waxaa la yiraahdo afar way yar tahay. Oka.
Ma rajaynaysa intaan adiga?
Ka badanaa rajaynaa. Wakaas.
Dhima leh. Afar wiil oo kala dhicin aa gadaasha soo istaagtay. Markii hore dee ayagaa choice ka lahaa oo qofna ka tegaya, qofna gadaasheeda istaagayay, laakiin hadda adaa choice leh. Adaa qofkii madaxa saaranaysid dooqaada ah, dadka kalena ka tegaysid, adaa qiimeynaysid. Wiilkan ugu hore ku bilaabayaa. Soo dhawo saaxiib. Wiilkan waa ujeedaa, wiilashii gadaasha soo istaago ka mid yahay, laakiin sadaa dooq leh hadda gadaasheeda hadduu soo istaagay xitaa haddii dooqaada ahayn qasab maa inaa israacdiin, laakiin hadduu dooqaada yahay Waa israacaysiin. Magaca muxuu ah?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, ka waran, dooqaada ma yahay? Maxaase yacni style ahaan iyo ku qiimeyn lahayd?
Maxamed kama helin. Marka dhal culi ma ahay, khamiiskii timuhuna isma galaanba. Wakaa.
Soo kasta waxaas leedahay ciyaal ziinimaa ka muuqato meesha.
Haa.
Hadal adagaa dhahaya. Okay, dooqaada maaha?
Maaha dooqeyga.
Maxaa ku diiday? Inaa ogaatid muhiim waa soomaa wixii lagugu diiday waa weydiin kartaa.
Okay, maxaa igu diiday?
Because waxaa kugu diiday ani dhal culi ma ahay, markaa kama helo ciyaalka timaha rastada leh.
Runti timaha sanadkan ciyaalka jiraan dhan way qabaan moo?
May aqabaan, laakiin kalley saa style-ka usoo jaratay kama helin.
Okay, ma xumo.
Dhima lahan, laakiin adiga dooqaada ahayd. Maxaa ku dooratay oo gabdhaha kale kaga tagtay oo gabadha u dooratay?
Horta gabar style leh waaye oo qurux badan, maasha Allah.
So dooqaada ahayd, kama shilaynaysa inaad dooratid?
Laakiin ma xumo, caadi waaye. Waxaas ma loo baxayo.
Okay, dhima leh, keligagaa bixaysid adiga. Thank you very much, shukran. Wiilkan dooqaad uu noqon waayey, keligiisaa baxay. Wiilasha haray wiilkana ka mid ah. Wiilkan waa qiimeynaysaa, asagana dooqaada ma yahay? Wiilasha gadaasha soo istaaga ku jira afartii wiil, maxaase ku qiimeynaysaa yacni?
May, kama helin.
Ya?
Kama helin.
Dooqaada maa?
May.
Maxaa ka qaldan asagana?
Kaley quruxdiisa miya cajabin. Wakaas.
Yani muuqaal ahaana kastoo kuma cajibin.
Muuqaal ahaan Muu cajabin. Wakaas.
Raggaa ka heshiid oo is leedahay ma aha?
Maahan.
Laakiin gadaashuu soo istaagay, it means asaga adi dooqiisa waa tahay, laakiin asaga dooqaada maaha adi.
Haa, ani dookhayga maaha. Qof kastaba choice iyo rabitaan uu leeyahay.
Haddaa wax ka bedeli lahayd oo kale, maxaa iska bedeli lahayd?
Kan waxba kama bedelmaaya.
Okay, maxaa leedahay?
Caadi waa hadday doorweyse, laakiin anu waa doortay ma 30 jir ah, maadaama ay dhahday 30 jir oo 30 milyan haysato waaye. Saas darteed u doortay.
30 jir ayadoo tiri xataa weli waa dooratay, dooqaada way noqotay. Maxaa ku dooratay?
Gabar qurux badan waaye horta, laakiin waxay tiri ma qurxoonay tiri mogta, ninka raggana qurux ma loogu talagalay mogta. Waxaa gabadhan waxa waaye way qurux badan tahay, soo ani dooqayga naqatay. Ayada haddaa dooqayga naqa waaye, wax weyn ma iska baxaaya wadadan ku qolqolaa moo.
Maxaa leedahay?
Dacaskay maqashii.
Okay. Labadu wiil hartay, soo dhawaada labadiina. Hal hal idinkuma wacaayo, of course. Labadanaa soo hartay, laba waa dirtay already, afaraa ku dooratay adiga, laba dooqad way noqon waa. Labadan yaa dooqaada ah, yaa dooranaysaa, yaase ka tegaysaa?
Anaa cadoo, nin cado ma baahnin wiilkan.
Ya.
Saayid oo cadiya. Dadka markaa original inay tahay, inay quruxdiisu xoogaa darnaafaad ku dhex jirtaan kala garanaynin.
Yacni wiilkana cad cadaantiisa ka shakistaa kastoo?
Haa, cadaantiisa ka shakisana.
Original miyaa mise?
Original waay. Tin ilaa cirib ku tusaa.
Ya.
Tin ilaa cirib.
Kaamaba helin baadi.
Yacni waxaa dhahdaa mataqaanaa ileen cadaantiis Shakiya iga jira daa dhahdaa.
Anaa cad.
Sooma?
May, Anaa cad, qof cad uma baahni.
Okay, dooqaagaa ka hadashay.
Haa.
Way kuu furan tahay.
Qof caddan dooqaada ma adi?
Qof cad dhan ma jecli, original jecel, dhexdhexaad.
Original dee qofka caddaan u dhashay soo original ma noqonayso?
Anaa cad, qof cad oo kalena micnaha isma cuno.
Isma cuntiin, iskuma macaanidiin.
Haa.
Maxaa leedahay marka wiilkan?
Waxaan leeyahay haa, iga raali ahow.
Maxaa leedahay, saaxib?
Hore horta waxaa loo dhahay afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Marka daaya gabadhan anaa doortay, maantana ayada dooqeeda hadday ka hadasha hadda waa caadi, waxaa ku qanacsanay.
Ma ka shalanaysid?
Ma ka shalaynaya koos yacni anaa doortay awal, soo maha?
Maxaa ku dooratay yani markii hore?
Marka hore waxaa ku doortay yacni qaabka hadallada dee ay usoo jeedinaysay ee dheheeday, yacni ilaah kuma darnaade, waxa ay qof oo ilaah kuma darnaade oo wanaagsan sida hadalladeeda ka dhidhiminaya. Marka laagtaasaa ku doortay, laakiin qurux dumar haddaa fiirinayo, meeqa qurux badan adduunkan joogto, qurux laisku raaca waa hore taa laga tegey. Marka qalbi oo ilaah kuma darnaade wanaagsan misena ilaah kuma daran kaasa qurux badan. Marka aniga gabadhan dee waxaa maleynaya yacni qof weena tahay, laakiin qof oo ilaah kuma darnaade qalbigeeda nadiif uu yahay, sida ayad rabtana dee ka hadasha, laakiin waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay.
Okay, dhib male, dooqeedaa noqon weysay inkastoo adiga dooratay. Aad umahadsan tahay, keligaagaa bixisid. Aha, wiilkanaa soo haray. Wiilkan Yacni waa soo reebtay, dooqaad unbuu ku noqday mise waxbaa ka dhihi rabtaa asagana?
May, kan dookhaygu noqdo. Markaas.
Sabab muxuu ku noqday? Yani muxuu kaga duwan yahay dadka kale? I think wiilka ma madoobo, ma madowda adi?
Anigu kule sida laygu qiyaasan baanay, laakiin waxaan u haystaa inaan madoobeyn.
Yani kalarkaagaan su-aalkaa weydiiyey, adiga saa aaminsan tahay, adiga ma cadda mise waa madow?
Ma madoobi.
Kan anaa go-aan ka gaaraya, anaa qiimeynaa. Markaas kan cadaana maaha, madowna maaha, maarin dhalaal waa. Waa midabka keliya oo dadka soo jiita. Marka xoogaa way u fadhisaa.
Dooqaada waa ninkan.
Haa.
Ninka haddii banaanka isku arki laheedeen maanta waa qaad Welina dooqaad uu yahay.
Kama tegi lahayn. Haa.
So afartii wiil gadaasha soo istaagtay, wiilkanaa ka dooratay ya?
Haa.
Maxaa leedahay?
Horta walaasha aad bay u mahadsan tahay, laakiin sida ay noo sheegtay marka hore waxaa jira wax qalbiyana iyo wax magaranaysaa dee iska kaftana horta, laakiin aad iyo aad bay u mahadsan tahay 90%.
Tobanaa ka reebtay.
100% adigu way mahadsan tahay. 10 kalena adigu ku dirtaa waa la qaatay, laakiin horta see bilmatalan waxaa la yidhi dee qasamaha jacaylka waa in loo qastaa, qof walibana dooq buu leeyahay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Aad ay umahadsan tahay, waa ka ogolaataa ka wadaa?
Waan ka ogolaaday, haa, qasab dabcan, maxaan ku diidayaa?
Waa ku faraxsan tahay.
Waan ku faraxsanay.
Ma islahayd markii wiilal badan gadaasha soo istaageen, I think wiilka ugu horreeya meesha istaagan inay ahayd malaynaa?
Haa, anigu laakiin horta kalsoonideeda waan qabay, balse qofka bini'aadamka ismaan lahayn anigu raggaa waa lagaa soo dhex dooranayaa.
Kasta waxaa isla maadaama rag yihiin ayaga.
Haa, rag weeyaan. Ragguna dee waxaan ku iri waa maaragtay nin ragga lama yeeso, lagama eega dacalkaada, garabkaaga unbaa laga eegaa. Aad iyo aad waan ku faraxsanay, ana guuldarro meesha kala dhaqaaqin.
Aad umahadsantihiin labadiina. Okay.